Sare ee Koonfur Galbeeda meesha iiga muuqato, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadal anaa haray looma yidhaaha, maxaa harayaa loo hadlaa. Sida muuqata, tallaabaqaadka wanaagsan ee uu horseedayo wasiirka cadaaladdu runtii waa arrin loo baahnaa, waxayna ku tusaysaa inaan qaan gaarayno. Marmarka qaar ha la isqabsado, marmarka qaar ha la isqabsado, laakiin inaan qaangaar aan ku sii soconnay ku tusaysaa haddaan marba aan umuurihii naga dhexeeyey aan ka wada hadlayno oon wax ku wada heshii karno. Arrintaa waa arrin muhiim ah, in wax lagu heshiiyo waa arrin muhiim ah. Marmarka qaar waxaa dhacaysay in umuuraha aan leenahay iyo prioritiska iyo intaan ku heshii weyno wixii oo idil gacanteena ka baxaan, international communituna say rabaan in maamulaan. Laakiin haddaan wax uun ku heshiino, wixii waxay gelayaan Soomaaliya gelayaan. Haddaan rabna aan kala badsanno, laakiin wax Soomaali. Haddaan laakiin heshii weyno, xoolihii xoolo Soomaaliyeed noqon maayaane, sida la rabaa laga yeelaya waa noqonayaan haddii lagu heshii waayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tallaabadan wasiirku uu qaaday, dhammaan akhyaarta ku garab istaagtay, xeraaliyaha iyo dhammaan wasiirada kale, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay miro dhasho, inaan wax isu ogolaano annagoo walaalo ah, annagoo Soomaali ah, inaan wax isu ogolaano, wax isu dayno, inaan macnaha waxa ahay garaawsanno. Waa waxa nagala sugayo haddii la yidhaahdo aanna insha Allah meesha u fadhino. Tan labaadna in prioritiska maxuu ahay la kala hormarsiiyo. Sida waxaan ku taageersanahay wasiir Saalax, capacity buildingna waa dhaafnay. Cid walbaba meel ha u joogto, laakiin qaar waa u baahan yihiin, yacni lagama saari karo meesha. Laakiin arrintii ugu muhiimsaneed oo ah in macnaha dhismihii hoose iyo developmentiga la sameeyo, yaa waxaad u malaysaa muddo dheer in halkan nagula hayay. Marka waa inaan jebinno derbigaas, waa inaan jebinno oo noola dhiso maxuu ahaaye waxyaabaha aan u baahannahay, inaan dhismayaal helno, inaan horumarin helno. Arrintaas wasiirka cadaaladda waana ku baraarugsan yahay. Haddana mar labaad qoortaanu surayna haddii la yidhaahdo, haddii garsoore macnaha la qoro oo xeraaliya la qoro oo usluub la qoro oo booliis la qoro, haddii aysan jirin agabkii iyo positionkii ay ku shaqayn lahaayeen, maxay macnaha waxa waye macno leedahay? Wax macnaa ma laha. Marka horta waa inaan fariisanno, nala fariisiyo oo maxkamaduhu halkay ku shaqayn lahaayeen, xeeraalintu halkay ku shaqayn lahayd, booliiska halkuu ku shaqayn lahaa, usluubta halkay ku shaqayn lahayd, xabsiyadii maxuu ahaayey, waxaasoo dhammaan u baahannahay. Inta aan ogahay, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay marti u yihiin markay rabaan inay qof soo xiraan, qof khatar ah, waxay dul saaran yihiin maxuu ahaye xabsiga dhexe. Soo sidaas maaha, generaale? Annaga macnaha xabsiga dhexe dul saaran yihiin. Waa inay ka baxaan martinimadkaas oo cid walbaba loo sameeyo barnaamij ay macnaha waxuu ahaye ay waxooda ku qabsadaan, madax bannaani ku helaan, maxuu ahaye ay dadnimadii iyo dowladnimadii iyo sii loogu sii dhowaanayo. Taasaan insha Allahu rajaynaynaa. Hogaaminta wasiirkana insha Allahu sida aan uga barnan insha Allah inuu ka mira dhaliyo. Akhyaarta kale ku garab istaagsanna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan idinka sugaynaa insha Allahu wax tar, wax wanaagsan oo waxtar u leh waddanka. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.